Doon daawadayaal meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, sida la wada socotaan, hogaamiyaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa si la yaab leh waxa uga cadhooday heshiiskiisa afgarada ee Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaas Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu dambeyntii waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh, isagoo tababar u furay kumanaan ka tirsan dadka deegaanada Ciise iyo Gadabuursi, kuwaasi oo haatan uu ku tababarayo xadka dowladda Jabuuti iyo weliba sidoo kale Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in uu meel kaga soo hadho, islamarkaasna Somaliland dagaal toos ah ku qaado, maadaama dowladda Somaliland ay ka baxday heshiiskiisa afgarada ee ay kula jirtay dowladda Jabuuti, kaasi oo ku aadanaa inaan haba yaraatee la carqaladayn marinka dowladda Jabuuti inta badan ay ka hesho wax soo saarka iyo dhaqaalaha guud ahaan dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kumanaan kanaalow Somaliland ku leeyahay istaaray, islamarkaasina waxaa hore usoo muuqday xildhibaano kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, kuwaasoo difaacaya hogaamiya Ismaaciil Cumar Geelle ee dowladda dalka Jabuuti. Daawadayaal, waxaan xog dheeraada ka helay kumanaanka maleeshiyaadka ah Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan uu ka tababari doono gudaha dalkiisa, isagoo sidoo kale qalabayn doono, islamarkaasina ay qayb ka noqon doonaan kacdoonada kala duwan ee ka dhici doona gudaha dalka Somaliland ee lagu wado in Ismaaciil Cumar Geelle wadamada ka riixayo. Haddaba xogtan, daawadayaal, waxay la wadaagaya mid ka mid ah dadyooga sida ugu ileer usoo ilmeeyey xogahaasi, islamarkaasina soo indhaindhay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabada uu Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan qorsheynayo. Waxaana aan ka waraystay halka ay wax marayaan. Ugu horeyn, soo dhawow adiga oo magacaaga ku bilaabaya. Halkee ayay marayaan dhaqaaqyada kala duwan ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qalabeynayo ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Gadabuursi?
Waad mahadsantahay walaal. Maadaama aad jaanis siisay, waxaan ku cadaynayaa dabcan anigoo reer Awdal ah oo deegaankaas kasoo jeeda, dabcan nin Samaroon aan ahay aan ahaadee, dabcan mudane Ismaaciil Cumar Geele jaanis wuxuu noo siiyey in ciidamo maleeshiyaad ah oo training, tababar inta loo furo, dabcan oo ka kooban Samaroon iyo Ciise, in ay marka dambena si toosa uga howlgeli doonaan deegaanadaas. Dabcan anigu qurbahan ka imi, oo dabcan qurbaha markaan ka imaanayay Jabuuti ayaan kusoo degay. Ismaaciil Cumar Geelena maadaama xeebtiisii yareed lagu soo kubaareeyey, isna wuxuu rabaa inuu dabgeliyo Somaliland. Dee waa taqaanaa nin bangigiisii lagu soo kubaareeyey, iyadoo hadda arrintiiba si kale hadda isku bedeshay oo Turki uu dhexdhexaadiyey oo meeshii Somaliland laga saaray oo Soomaaliya ay timi, xaaladuna hadda ay iska cakiran tahay. Laakiin anagu maadaama aan nahay Samaroon iyo Ciise, waxaan ku tashanay inaan deegaanadayada automatically Somaliland ka goyno, waana isku raacnay go-aankaasina. Dabcan yar iyo weyn, Samaroon iyo Ciise way isku raaceen in deegaanadooda sida ugu dhaqsaha badan loogu gooyo, in ay keligood soo istaagaan ayaa la rabaa beesha dhexe.
Qorshahaas dabada ka riixaya ee Ismaaciil Cumar Geelle ku wehelinaya?
Ismaaciil iyo Xasan, Ismaaciil iyo Xasan ayaa wada. Waxay rabaan in la dhaho Isaaqu keligaa baatay, xaggee istaagi kartaa?
Waay, oo laga hor yimaado in Somaliland ay sii dhisnaato.
Haa, markaa meeshii waa lagu kala tegi rabaa. Maalmaha nagu soo aadan ama bilaha nagu soo aadanna Boorame ayaanu aadi doonaa, deegaanadayada ayaan gacanta ku dhigi doonaa, annagoo ka dejin doonaa calanka maamulkaas, annagoo calanka iyaga saaran doona. Dadka deegaankuna way nala socdaan, oo dabcan meesha dhaqdhaqaaqa iyo wax kastana waxay nooga imaanayaan, saanad hadday noqoto lacag, everything waxay nooga imaanayaan. Xasan iyo dabcan Ismaaciil ayaana hawshaas wado oo nagu garab siinaya.
Waa tahay. Dadku waxay leeyihiin sirdoonka Jabuuti ayaa ku howlan qalabaynta hadda xubnahaasi maleeshiyaadka ah ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Warkaa maxaa ka jira?
Taasi dabcan waxba kama jiraan. Sirdoon naguma dhex jiro. Sirdoonka tababar fiican dee kuma siinayaan ciidamada jandaaga oo dabcan military ah oo well training ah.
Jandarmeriga.
Gendarmeriga waa ciidamada militariga dalka Jabuuti ayaa hawshan ku jira, because sirdoon wuxuu soo kordhinaya male. Sirdoon meesha xabad hadday timaado, waxaa la rabaa hubka noocyadiisa kala duwan inaad ku dagaalami kartid, inaad gaajadii haraadka u adkeysan kartid, laakiin sirdoon meeshan waxba kama aha. Ciidamada militariga ee Jabuuti special forceka la dhaho, jandaaga ciidamada la dhaho madaxtooyada ilaaliya ayaa hawshan ku jira, walaal.
Aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale dowladda Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waa ay kulmeen dhowaan. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu maagan yahay gebi ahaan baynu soo afjaro mashruuca Somaliland, maadaama ahaa saaxiibka koowaad ee, daawadayaal, Somaliland. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu kulamo la yaab leh la qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Jabuuti, isagoo sidoo kale waxa uu u diray xubno reer Awdal ah. Intuu ka kaxeeyey magaalada Boorama ayuu geeyey magaalada Xamar, oo dabcan cuqaal iyo madax dhaqameed kugu jirta. Warka maxaad ka og tahay?
Niow, hal mid, Anu tayda waa ogaan karaa, laakiin reer Khaatumo ma ogaan karo.
Salaadiin iyo waxgarad reer baalkii Awdal ah iyo sidoo kale Ciise oo dhowaan ka degay magaalada Xamar.
Ha, dadkaas projectiga isagaa wata, isagaana dee dabcan aabiya hooye isagaa waxaan u ah, maadaama uu leeyahay waxaan rabaa Muuse Biixi inaan gacan ku dhigay gebigiisaba.
Sidoo kale hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu bilaabay inuu soo tarxiilo kumanaan shacabka beesha Habar Awal ah oo halkaasi ku sugan. Warkaas maxaad laga siinaysaa maadaamaad goobjoog tahay, haatan Jabuuti ku sugan tahay?
Taasi waa xaqiiq oo dabcan Habar Awal waa la beegsanayaa, maadaama dabcan Khadra Xaydna waxay tiri dee nin naag naagi waa ninkeeda, gabadhii dubaashinimo way ku difaaci weyday. Ismaaciilla wax allaala wixii Habar Awal ama Isaaq sheegta waa lasoo tarxiilayaa, iyadoo lala wareegaya hantidooda iyo baasaboorradooda. Dhowaan xataa baasabooro fara badan oo beesha Isaaq la siiyey wuu kansalay. Marka Ismaaciil haddana lacag malaayiin kor u dhaafaysa oo bangiyada Jabuuti ku jirtay oo kambeynka loogu talagalay wuu xanibay.
Waad mahadsan tahay Khabiir, aad baa kaa mahadnaqaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintaasi kooban ee ku aadan diyaargarowga hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan ku qalabeynayo kooxaha kala duwan ee maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Daawade, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, fadlan ku xidhno si aad u hesho warbixino waafi ah oo ku aadan guud ahaanada Xamar oo dabcan cuqaal iyo madax dhaqameed kugu jirta. Warka maxaad ka og tahay?
Niyow, hal mid anu tayda waa ogaan karaa, laakiin reer Khaatumo ma ogaan karo.
Salaadiin iyo waxgarad reer baalkii Awdal ah iyo sidoo kale Ciise oo dhowaan ka degay magaalada Xamar.
Ha, dadkaas projectiga isagaa wata, isagaana dee dabcan aabiya hooye isagaa waxaan u ah, maadaama uu leeyahay waxaan rabaa Muuse Biixi inaan gacan ku dhigay gebigiisaba.
Sidoo kale hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu bilaabay inuu soo tarxiilo kumanaan shacabka beesha Habar Awal ah oo halkaasi ku sugan. Warkaas maxaad laga siinaysaa maadaamaad goobjoog tahay, haatan Jabuuti ku sugan tahay?
Taasi waa xaqiiq oo dabcan Habar Awal waa la beegsanayaa, maadaama dabcan Khadra Xaydna waxay tiri dee nin naag naagi waa ninkeeda, gabadhii dubaashinimo way ku difaaci weyday. Ismaaciilla wax allaala wixii Habar Awal ama Isaaq sheegta waa lasoo tarxiilayaa, iyadoo lala wareegaya hantidooda iyo baasaboorradooda. Dhowaan xataa baasabooro fara badan oo beesha Isaaq la siiyey wuu kansalay. Marka Ismaaciil haddana lacag malaayiin kor u dhaafaysa oo bangiyada Jabuuti ku jirtay oo kambeynka loogu talagalay wuu xanibay.
Waad mahadsan tahay Khabiir, aad baa kaa mahadnaqaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintaasi kooban ee ku aadan diyaargarowga hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan ku qalabeynayo kooxaha kala duwan ee maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Daawade, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, fadlan ku xidhno si aad u hesho warbixino waafi ah oo ku aadan guud ahaan wacyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Xamar oo dabcan cuqaal iyo madax dhaqameed kugu jirta. Warka maxaad ka og tahay?
Niyow, hal mid anu tayda waa ogaan karaa, laakiin reer Khaatumo ma ogaan karo.
Salaadiin iyo waxgarad reer baalkii Awdal ah iyo sidoo kale Ciise oo dhowaan ka degay magaalada Xamar.
Ha, dadkaas projectiga isagaa wata, isagaana dee dabcan aabiya hooye isagaa waxaan u ah, maadaama uu leeyahay waxaan rabaa Muuse Biixi inaan gacan ku dhigay gebigiisaba.
Sidoo kale hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu bilaabay inuu soo tarxiilo kumanaan shacabka beesha Habar Awal ah oo halkaasi ku sugan. Warkaas maxaad laga siinaysaa maadaamaad goobjoog tahay, haatan Jabuuti ku sugan tahay?
Taasi waa xaqiiq oo dabcan Habar Awal waa la beegsanayaa, maadaama dabcan Khadra Xaydna waxay tiri dee nin naag naagi waa ninkeeda, gabadhii dubaashinimo way ku difaaci weyday. Ismaaciilla wax allaala wixii Habar Awal ama Isaaq sheegta waa lasoo tarxiilayaa, iyadoo lala wareegaya hantidooda iyo baasaboorradooda. Dhowaan xataa baasabooro fara badan oo beesha Isaaq la siiyey wuu kansalay. Marka Ismaaciil haddana lacag malaayiin kor u dhaafaysa oo bangiyada Jabuuti ku jirtay oo kambeynka loogu talagalay wuu xanibay.
Waad mahadsan tahay Khabiir, aad baa kaa mahadnaqaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintaasi kooban ee ku aadan diyaargarowga hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waqti xaadirkan ku qalabeynayo kooxaha kala duwan ee maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon. Daawade, haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News, fadlan ku xidhno si aad u hesho warbixino waafi ah oo ku aadan guud ahaan wacyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale.